Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Ababay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin xafiiskiisa ayaa waxaa loogu daaray hubka nukliyeerka ee uu leeyahay dalkiisa iyo sidoo kaleba awoodda uu hubka kan xambaarsan yahay. Putin waxa uu go-aan cad ku gaaray in awooddiisa uu tusiyo islamarkaana uu u muujiyo wadamada reer galbeedka iyo wadanka Maraykanka. Xogo dheeraada oo soo baxaya ayaa saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Waa uu dhaqaaqay Ruushka, reer galbeedkiina waa uu dhuumanayaa oo luuqmanka ayuu gelayaa si uusanba u dhadhamin hubka rasmiga ah ee uu leeyahay Ruushka ee nukliyeerka. Xogo dheeraada iyo sidoo kaleba Putin oo shaaciyey xilliga dhabta ah ee uu dagaalka Ukraine u adeegsanayo hubkan waxgumaada ee lagu magacaabo nukliyeerka ayaa saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba Putin maxaa xilligan kusoo beegay in uu ka hadlo arrimo ku saabsan amaba quseeya hubka nukliyeerka ee uu dalkiisa leeyahay? Ma dhaba mise jirtaa in hubka kan si weyn loogu dhufanayo magaalooyin ku yaala Ukraine maalmaha inagu soo wajahan iyo saacadaha ina soo aadan? Daawadee saaxiib, xogo iyo macluumaad halkan ku daawo. Muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada amaba falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, ayaa markii ugu horeysay toos u daawaday dhoolatuska hubka nukliyeerka ee dalkiisa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa toos u daawaday dhoolatuska hubka nukliyeerka oo ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee qaabilsan nukliyeerka, xilli ay sare usii kacayso xiisada kala dhexeyso dalalka reer galbeedka kadib duulaanka dalkiisa uu ku qaaday waddanka Ukraine 24-kii Februari ee sanadkan. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in gantaalada balastikada iyo kuwa gujiska ee nukliyeerka lagu garaacay dhinaca dhulka dhaca bariga fog ee Arctic. Dhoolatuskan ayaa imaanaya xilli Ruushka uu ku eedeeyey Ukraine in ay qorsheynayso in dagaalka ay u adeegsato hubka la yidhaahdo dirty bomb, halka xukuumadda Kiev ay sheegtay in Ruushka uu isku diyaarinayo in uu fuliyo weerar noocaas ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky xilli arrinta tan uu ka hadlayo waxa uu sheegay in adeegsiga hubka dirty bomb ee lagu eedeeyey aysanba ahayn arrin dhab ah oo jirta. Waxa uuna taasi ku tilmaamay mid lagu baneysanayo adeegsiga hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin haatan waxa uu aqbali leeyahay waxa ka soconaya gudaha waddanka Ukraine oo ay ciidamadiisa ka dagaalamayaan. Waxa uu sheegayaa in halkaasi gumaad culus uu ka socdo, sidoo kalena halkaasi ay isugu tageen wadamadii reer galbeedka iyo Maraykanka ayna caawinayaan oo ay saacidayaan, taageerayaan waddanka Ukraine oo dagaaladu ay ku soconayaan. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in tani ay tahay waxaan la aqbali karin, islamarkaana aan ka daadegi karin maskaxda ibni aadamka. Waxa uu si toosa u sheegay in haddii Ukraine ay isku daydo in ay adeegsato hubka dirty bomb, dalkiisana uu adeegsan doono hubka nukliyeerka ee waxgumaada. Wadamo dhowr ah oo reer galbeed ah iyo Maraykanka qudhiisa ayaa ka digay hubka kan, waxa ayna Ruushka ugu baaqeen in uusanba adeegsan, haddii uu adeegsadana.
Waxay ugu goodiyeen inuu wajahayo cawaaqib xumo culus. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda waxa uu ka fakerayaa xilliga ugu macquulsan ee uu adeegsan karo hubka nukliyeerka, isagoo ku sugan goob xafiis ah oo uu ku fadhiyo kursi. Sidoo kalena halkaasiba waxaa yaalay miis wareegsan oo sida u sameysan goobada oo kale, waxaana halkaasiba si weyn loogu daaray muuqaalo ka tarjumaya awoodda ay xambaarsan yihiin gantaalada nukliyeerka. Waxa uu si toosa u daawaday muuqaalo dhowr ah iyo sidoo kaleba hubka nukliyeerka oo lagu ridayo halka la yiraahdo bariga fog ee Arctic. Madaxweyne Vladimir Putin hubka kan waxa uu ku sheegay inuu yahay hub culus oo uu dalkiisa kaga itaal roonaa karo wadamada reer galbeedka oo haatanba usoo hanqal taagaya fashilinta duulaanka Ruushka ee Kiev. Shirka kan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay inta badan taliyayaasha ciidamada ee wadanka Ruushka, waxaana ay madaxweyne Vladimir Putin si toos ah uga mahadceliyeen taageeradiisa ku aadan dagaalka Ukraine iyo halkaasiba ciidamada ku sugan dhiirigelinta loo sameynayo. Shirka kan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay inta badan taliyayaasha amaba dadka shaqada ku leh ee markaasiba sameeya nucleyeerka. Ciidamada gaarka ee qaabilsan hubka nucleyeerka ayaa waxa ay madaxweyne Vladimir Putin si toosa ugu sheegeen in ay diyaar u yihiin adeegsiga hubka kan, waa haddii madaxweyne Vladimir Putin uu fasaxo islamarkaana loo ogolaado in ay u isticmaalaan dagaalka Ukraine, ayagoo ka dhidhinaya ficilooyinka guracan ee wuxuushtinimada ee ay ku kacayaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba wadanka Mareykanka oo dabadhilifiin u ah wadanka Ukraine oo dagaaladu haatanba si toosa u wajahaya. Madaxweyne Vladimir Putin lama oga lamana saadaalin karo xilliga uu dagaalka Ukraine u isticmaali karo hubkan, balse waxaa lasoo warinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badanba uu ku adeegsan karo hubkan, waa haddii Ukraine ay isticmaasho hubka dirty bomb la yidhaahdo ee wasaqaysan, kaas oo inta badanba wadamada reer galbeedka haatan ay ugu baaqayaan Ukraine in ay adeegsato. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu yahay madaxweyne badanaa ka qayliyey amaba ka qaylisiiyey aandhehe wadamada reer galbeedka iyo wadanka Mareykanka, waxaana ciidamadiisa ay yihiin kuwo ka sheegan dunida oo dhan, maadaama haatan gantaalo sawaariikh ay ku ridayaan oo ay ku tiirayaan gudaha wadanka Ukraine. Wixii xogo macluumaad ah, saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo manaal.